Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo iyo markaasi arrimo ku gadaaman doorashada madaxweynaha uu ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kulamo ay yeelanayaan musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo socda. Xasan Sheikh waxa uu la wareegay xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda arrintaa ku gadaaman oo taagan iyo doorashada Soomaaliya ee 2022-ka. Isbarbardhig aan ku sameynayno lacagta diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan aan idinkugu baahino. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wareegay xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dardaarankii ugu dambeeyey u jeediyey xildhibaanada laga soo doortay maamulkaasi. Siciid Deni ayaa ka dalbaday Axmed Madoobe inuu la kulmo xildhibaanada ka soo jeeda Puntland kadib qaarkood inay u diyaariyeen isaga oo codkooda meelo kale markaas u ballanqaadeen. Waxaan maanta kulan miro dhal ah la yeelanay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee labadiisa aqal ku matala Puntland oo aanu ka wada hadalnay xaaladda uu dalku ku jiro iyo sidii looga dhabayn lahaa filashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhismaha dowlad cusub oo dalka ka saarta xaaladdan adag, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilwareed lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xildhibaanadii Jubbaland ay badankood ku biireen xisbiga UPD ex Damul Jadiid, islamarkaana Madoobe uu la kulmay dhabarjebin xoog leh. Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland oo ay ku jiraan kuwii Ceelwaaq ka soo galay golaha shacabka ayaana codadkooda siin doona Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka la sheegayo in in badan ay u wareegeen oo xildhibaanada maamulkaasi Jubbaland ah dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD. Sida muuqata, Deni iyo Madoobe ayaa lagu sameeyey mawjado culus oo dhanka siyaasadda leh markaasi la xidhiidha tan iyo markii markaasi xildhibaanada ay Muqdisho yimaadeen, iyadoo ay meel marayaan amaba markaasi ka soo istaageen sida la leeyahay xildhibaanadii ay deegaanadooda ka soo saarteen. Wax kasta inkastoo ay markaasi isbedeli karayaan saacadaha ugu dambeeya ee doorashada, haddana dadka qaar ayaa rumaysan in Xasan Sheikh uu la soo baxay fursad ballaaran oo dalka mar kale xukunka ku soo celin karta isaga. Taa beddelkeeda, Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna markaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan wada, si la mid ah xisbiga Wadajir hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inkastoo markaasi dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo inuu yahay mid markaasi ka duwan xubnahaasi oo dhaqdhaqaaqiisu uu aada u ballaadhan yahay. Kulan ayuu la qaatay sidoo kale Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa booqasho ugu tagay Cabdilcasiis Laftagareen oo Muqdisho ku sugnaa dhowaanahan. Labada mas-uul ayaa kulankooda ahaa mid is-xog waraysi ah oo la xiriira arrimaha doorashada madaxweynaha, iyadoo kulanka ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano baarlamaanka cusub ka tirsan oo laga soo doorto Koonfur Galbeed. Maadaama Koonfur Galbeed ay ka mid tahay maamulada xildhibaanada ugu badan laga soo doorto, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday Cabdilcasiis Laftagareen sidii uu qayb uga noqon lahaa isbeddel ka socda iyo inuu taageero ololihiisa dib u doorasho. Waxaa la ogyahay in Laftagareen iyo Farmaajo ay isku xiran yihiin siyaasad ahaan, isla markaana Laftagareen uu ka shaqaynayay muddooyinkii lasoo dhaafay in dib loo doorto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, waxaa jirta rajo ah in Laftagareen uu ka fikiri karo qorshe labaad haddii uu Farmaajo soo dhaafi waayo wareegga koowaad, waxaana uu fursadda ugu weyn u noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa la rumaysan yahay inuu ka walacsan yahay in Sheekh Shariif uu ku guuleysto doorashada sababo la xiriira wuxuu xulafo la yahay guddoomiye Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalinta beritaa oo ku beegan 11-ka markaasi 12-ka iyo 11-kan ayaa markaasi lagu wadaa in hadaljeedinta ay markaasi dhacdo, iyadoo iminkaba ay socoto hadaljeedinta, berina lagu wado in markaasi ay hadaljeediyaan Xubnaha musharaxiinta ah iyagu markaasi dayday iyo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya 2022, isbarbardhigga lacagta diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaan eegi doonaa. Guddida isku dhafka ah ee labada aqal baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha ayaa soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashooyinka Soomaaliya oo waqtigeeda la ciyimay ayaa musharaxiinta loo soo bandhigtay shuruudo cusub, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah tartankii ugu adkaa ee doorashooyinka Soomaaliya. Guddida gaarka ah ee baarlamaanka ee loo soo doortay inay diyaariyaan doorashada madaxweynaha ee waqtigoodii dib uga dhacday, taasoo sanadkan loo asteeyey inay 15-ka bishan May dhacdo. Doorashada oo markii hore loo qorsheeyey inay dhacdo bishii March ee sanadkii 2021-kii ayaa dib u dhac ku yimid in ka badan hal sano. Haddaba waxaanu isbarbardhig ku sameynaynaa lacagaha ay bixiyaan musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha ee qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo Soomaaliya. Haddaynu ku horeyno Soomaaliya, siduu u dhigayo xeeroosaadka ay shaaciyeen guddida loo xil saaray doorashada, musharax kasta oo daneynaya xilka madaxweynaha federaalka ah waxaa laga doonayaa inuu markaasi si soo diiwaangeliyo inta u dhexeysa 8-da ilaa iyo 10-ka bishan May oo maanta ku eg, ama markaasi 11 maanta ay tahay. Ilaa iyo haatan guud ahaan waxaa isdiiwaangeliyey musharaxiin 40 ku dhow oo marka laga reebo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay dhammaantood markaasi ay yihiin rag. Musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa laga doonayaa inay bixiyaan lacag gaaraysa $40,000 oo ah qarashkii isdiiwaangelinta. Sanadkii 2012-kii musharaxa waxaa looga baahnaa inuu bixiyo $10,000 markuu gudbinayo warqadda codsiga ah. Lacagta ayaa kor u kacday ilaa $50,000 sanadka marka loo eego doorashadii 2017-kii. Laakiin waxaa jira shuruudo kale oo ah in musharax kastaahi oo madaxweyne ay soo jeediyaan ugu yaraan 20 xildhibaan ama ugu yaraan hal gobol oo federaal ah. Kenya, musharaxiinta madaxweynaha ka socda xisbiyada siyaasadda waa inay guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee markaasi u gudbiyaan lacag dhan 1 milyan oo Kenya shilin ah oo u dhiganta ku dhowaad $10,000. Musharaxiinta madaxa bannaan ayaa sidoo kale laga doonayaa inay bixiyaan 1 milyan oo shilin. Si kastaba ahaatee, haweenka u sharaxan xilka madaxweynaha ayaa laga rabaa inay bixiyaan kala bar lacagtaasi oo u dhiganta $5,000. Tanzania, dalka Tanzania, musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha waxaa laga doonayaa inay bixiyaan $1,000. Burundi, musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxweynaha Burundi iyo xildhibaanada waa inay bixiyaan qarash si ay uga qayb galaan doorashada. Tani waxay ku caddahay qodobka xeerka doorashada 2009-kii doorashada madaxweynaha, qodobka 104aad. Musharaxa waa inuu 7 maalmood oo shaqo gudahood ah uu xisaabta bangiga dhexe ku shubaa lacag dhan 15,000 oo markaasi Francis Burundi ah, una markaasi warqadda caddeynta ah soo gudbiyaa. Lacagtaas ayaa u dhiganta 7,500. Ghana, dhammaan dadka u hanqaltaagaya jagada madaxtinimada ee Ghana waa inay bixiyaan 100,000 oo kedis oo u dhiganta $17,000. Lacagahaas ayaa u muuqda kuwa markaasi Soomaaliya ay xajmi ahaan aada ugu badan tahay marka loo qiimeeyo lacagta laga qaadayo musharaxiinta daydayeysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama dalalkaas Afrika iminka aanu soo baaxinay ay markaasi tahay arrintooda mid iyadu ay aada uga badan tahay, oo midka ugu badan uu yahay $15,000, halka Soomaaliyana ay markaasi tahay 40,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad ku soo biirto oo aad subscribe saarto adigoo gambaleelka furanaya, sidoo kalena aad aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibato barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleba qaybta hoose ee commentiga aaraahdaada aad noogu dhaafto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad like gareyso, sidoo kalena aad share gareyso warbixintan iyo warbixinada kale ee aynu halkan idinkugu baahino daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xidhanow. Waxaan idiin soo wadnaa oon idiin soo gudbin doonaa warar, warbixino, dhacdooyin ku gadaaman doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee guud ahaan Soomaaliya ka taagnaa.
Nabaadiina saaxiib.